Taliya ku-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Yuusuf Shire Cabdi, oo la hadlayey qaybo ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud ee ammaanka gobolka Togdheer, isagoona sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay soo qabteen mukhaadaraad kala duwan, kaasoo ay ka ganacsanyiin dad kala duwan. Taliya ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda gobolku waa nabadgelyo weeye. Runtii wax mushkiladuna ma jiraan, alxamdulilaahi. Dilalkaa ku badnaan jiro, dilalkiina Ilaahay uu naga yareeyey oo yaraadeen. Meerka dhacana waanu maaragtay gacantaan ku soo dhignaa, sidii kii ceedan loo kalaa ugu dambeeyey ka dhacay, markaa gacantaan kusoo dhignay. Marka nabadgelyada gobolka taam ahaan waa taam, alxamdulilah, waana xasiloon yahay, waana xaaladda nabadgelyana waa wanaagsan tahay. Xoogaa qamriga iyo ciyaalkan maaragtay kooxaha ayaad moodaa inay soo yaro noqdeen, iyagana gacan adag baan ku qabanay. Runtii way yarta iyana, kooxihii way aad bay u yaryihiin, laakiin marmar bay maaragtay santig dhacaan. Gaabinadan dambe waxaad moodaa inay maaragtay soo yaro noqdeen, laakiin gacanta ayaanu ku dhignay, waa la hayaa. Iyaguna maaragtay saldhigyada ku xidhan yihiin badankoodii oo soo qabanay, insha Allah. Xaaladdu waa caadi. Qamrigana isaguna dagaal ba'an baanu kula jiraa, insha Allah. Hadda maxkamadaha la horkeenayaa, ilaa iyo maanta ay ahayd in la horkeeno. Marka maxkamadaha yaraa maaragtay jaaniskii waqtigii mudayntii ay mudaynayeen, isagana dagaal adag baan kula jiraa. Habeenadan wiigan malaha waxaan maanayaa 1000 litir iyo dheeraad baanu qabanay, isagana waa wadnaa, ka caajismayno insha Allahu. Dadkuna dadweynuhuna si wacan bay noola shaqeeyaan, khayr Allaha siiyo. Maaragtay iyaguna waxay arkaan waa soo gudbiyaan.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Yuusuf Shire Cabdi, waxa uu baaq u diray waalidiinta kala duwan, waxaan ugu baaqay in ammaanka gobolka meel looga soo wada jeedo. Taliya ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waalidkana maaragtay waxaan insha Allahu u gudbinaynaa, faraynaa in maaragtay qof waliba uu la socdo ilmihiisa, hooyadu inanteeda la socoto, odayguna inankiisa ama ilmihiisa uu la socdo. Waxaan iyagana kula dardaarmaya inay intaa kasii badiyaan xumaanta cidda aragta laga wada shaqeeyo, in cidda carabka ku suurin karta carabka ku suuriso, gacantiina insha Allahu annagaa diyaar u ah.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.